Meeshaan waa idin dhisaa, miraayalaan idinka dhisaa, kadooba idinku soo celina. Ma arkin anigu qof iyo gurigeeda loo dhiso kabacdi guriga miraayadaan kaaga dhige kaala ku soo laaban la leeyahay, anigu ma arkin.
Qof walbaana waxay ku leedahay shati oy dowladdii hore ku siiday, sidaasaa lagu degan yahay. Boos dhul fowdaa iyo suuq fowdaa midna maaha.
Guddoomiye Muungaab, waxaan ka codsaa kawaanka Xamarweyne abka ab aa laga dhaxlay, annagaa iskale. Islaanaa nagu haysato oo dhahayso saddex qofood, afar qofoodaa nagu haysato.
Magaalada ciyaal weeraha ka jirto, ciyaal weeradii ay noo bedeleen dadkan. Marka ogaada, hala ogaada kawaanka.
Idinkala soo hadlayaa kabaanka lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan dibadbax cabashaha ka dhigay ganacsatada iyagu markaasi ku iibiya hilibka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale khudaarta, kuwaasi oo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen in ay markaasi ay doonayaan in ay la wareegaan kabaanka Xamarweyne ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ganacsatadan iyagu halkan kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in kabaankan la qaato, iyagoona sheegay in muddo sannado ah oo 30 sano ay ka badan tahay ay markaasi ay ku ganacsanayeen. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay yihiin dad markaasi shatiyo u haysta goobahooda ganacsiga, islamarkaana ay yihiin canshuur bixiyaal. Qaarkood oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in ay markaasi ay doonayaan in laga soo gaaro shakhsiyaadkan doonaya inay qaataan kabaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Fariin adag ayay u direen madaxda sare dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan ee Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoona ugu baaqay in lasoo fargeliyo arrintan. Waxaana ay tilmaameen in kabaankii Xamarweyne ay sannado ay ku ganacsanayeen ay doonayaan shakhsiyaad markaas ay ku sheegeen in ay hubiyiin shaarka dowladda.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, guddoomiyaha, gebigood waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer aan ku dhahaynaa, annaga faac ka fac joogay oo shaqayhayaa nahay, canshuur dhiibo baa nahay, wax weliba aan nahay, diyaar baanu nahay. Dowladdu iyadaa awood leh, Ilaahay baa awood leh, laakiin ha timaado, ha aragto ama ha naga qabato dadka annaga maanta na dhibaayo oo na rafayaayo oo ka shaqooyin oo canshuurta aan ka dhiibi weynay. Waa in dowladdu wax naga qabataa. Waxaa noo dayac tiray ninka la yidhaha Cumar Filish, markuu jooga isagaa dayac tiray, haddeer taaganayana annaga ayaa dhagax tirana. Marka saas aawadeed waxaa la yidhaha oo jiri jiray weligeedba, waxaa la yidhaha quudka iyo adeega. Dowladdu Maxamed Saadow jiray, dowladii ka horreeyow jiray. Waxaa weeyaan go'aanay lahayd, guddoomiyaan leenahay, guddiyaan nahay, xafiisyaan leenahay, maamulaan nahay. Ayadoon maamulkeenna iyo waxba uuna imaan in warqada noola yimaado oo la yidhaha meeshaa waa ka guuraysiin ayaa noo timiday, annagoon garanin af Soomaaliga iyo waxay ku hadlayaan.
Suuqa ugu faca weyn magaalada Muqdisho waaye, waa suuqa ugu shaqada badan oo ilaa xilligii burburka, ilaa dowladdii hore, ilaa waktigan aan marna albaabkiisa la xirin. Saas daraaddeed isagoo noo shaqeeya, intaasoo bulsho ay ku nooshahay, ayaa dad maaragtay ay soo damceen oo ay dhaheen annaga ayaa qaadanayna ka baxa. Sidaas daraaddeed aan ka cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa dowladdeenna iyo gobolkeenna ayaan u cabanaynaa inay naga dhiciyaan dadkaas wax magaratada oo aan aqoon meel lagu shaqeeyo iyo meel aan lagu shaqayn iyo meel maaragtay bulsha degan tahay iyo meel aan bulsha deganayn. Dadkaa in dowladdu naga dhicido, gobolka Banaadir naga dhiciyo ayaan u cabanaynaa dowladdeenna, gobolkeenna Banaadir oo aan intabana hoos tagno. Annagu waxaan nahay dad canshuur bixiyaa, dad waxaan nahay baalkahay canshuurta bixiya oo baalkahay adeegyada ama tasilaadka dowladda laga qaado oo aan maaragtay dad ahayn warataad suuqaas ku shaqayno. Suuq waa suuq sharciya, waa suuq baalkahay dowladdii hore dhistay. Qof walbaana waxay ku leedahay shati oy dowladdii hore ku siiday, sidaasaa lagu degan yahay. Boos dhul fowdaa iyo suuq fowdaa midna maaha.
Halka boos shan qofoodaa ku nool, shan qofoodaa usoo shaqo tagta, shanta qofoodaa usoo shaqo tagtaa mid guriga bil u tuura laguma arko. Markau soo shaqo tagay uu suuqa yimaado, waxa uu helo ilmaha u tuuraa, ma fahamta? Marka waxaan idinka rabnaa dadkaas inaad naga difaacdiin oo dowladdaynu taageerayaasheeda waayo.
Maaragta yacni waa ku kalsoonahay, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra'iisul wasaaraha yahay, hadduu gubernatooraha gobolka yahay. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas maxaysatada inaan naga difaacdiin oo aysan 2,000 oo qofood, laba qofood ama saddex qofood isku dayin inay barakiciso ee ayagu ay meesha waxay rabtaan ka subsadaan ama ay ku noolaadaan.
Dowladda oo u horeeya Muungaab, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa kawaankan Xamarweyno 70 sano dhisan oo intaasoo ummada ka qora ka shaqaysato oo hilib leh oo qudaar leh oo wax walba leh, dad dantooda gaara wataan 24 hours micnaha nagu haysto oo aflaatanka sac carqaladeen nagu haayo. Waxaan rabnaa dadkaasayti inay arkaan dowladda iyo intii madax sheegato ay ogaadaan dhibaatada ka jirta kawaanka Xamarweyne, macal baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed oo afarta gees jirto kawaankan ka adeegato.
Guddoomiye Muungaab, waxaan ka codsaa kawaanka Xamarweyne abka ab aa laga dhaxlay, annagaa iskale. Islaanaa nagu haysato oo dhahayso saddex qofood, afar qofoodaa nagu haysato. Waxaan rabnaa in kawaanka noola difaaco oon ku shaqaysayno oon kulma ku korsayo hayno. Ha nagala celsho dadkaas. Madaxda waxaan u sheegaa inay naga celshaan dadkaas.
Anaa dhisahaayo, baartamiintooyin ka dhiganaayo, masaakiintana ha ka baxdo. Intaasoo qofood oo qoftiiba shan ka badan ah booska ku nool, 10,000 ay gaarayaan, wixii hilibka qaadaayo, wixii keenaayo, inta qalayso, intaasoo dalqii qof aan waxaysan oo deen lagu leeyahay oo deenkii iida wareejiyayso. Haddana kawaanka inta loo yimaado nin dan gaasa wato oo dhahaya aniga baartamiyooyin aan ka dhiga halaysiiyo. Waxaan u baahanahay madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, kulli inay ay arrintaas fargelin ku suubiso.
Waxaan ahay haweenkii u soo joogay ilaa 40 sano ku ganacsanaya meeshaan, u soo dhabar areegay dhibaatadii dhacday, ilmihii korinaayey, waxaynaayey, la dhacaayey, agoom ay qaarkood ay yihiin. Ilaahayna uu og yahay in maanta meeshii aan ilmihii aan ku korinaynay, dhibaatadaana aragna aan ku shaqaynaynay, in nool kuugu soo galay oo la yidhi waad ka baxaysiin, saddex biyaanaan ka dhisanaynaa, waad ka baxaysiin, saddex biyaanaan ka dhisanaynaa. Ma fahantay? Nama qabato, mana na qaba doonto. Waxaan codsanaynaa oon dawladda ka codsanaynaa, gaar ahaan aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu arrintan soo farageliyo.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu qolada dhibaatay naga qabto. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayna qolada dhibaatay naga qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu dhibaatada naga qabto. Dadkan dad beese lagu leeyahay oo daynaysan oo meelay aastaan la oo dhibaato haysa waay. Xoolo islaameed in qoorta noola haysto oo shaqayla dhibaataan ku jirna. Marka waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas ee dadka lagu hayo dowladda inay naga qabato.
Suuqan wuxuu leeyahay sharci, shati, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dawladdu ay og tahay laguna bixiyo ilaa hadda. Marka waxaan dareenay dhibaataan ka dareenay suuqa, maadaama ay dawlad uu leeyahay waddanka. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada inay yimaadaan arrintan wax ka qabtaan.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, kawaanka Xamarweyne, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.